Waxaa maalintii labaad si habsami leh u socda mashruuca taakulaynta bisha Ramadaan ee ay fulinayso hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation. Ha yeeshee, hay'adda ayaa waxay maanta deeq raashina gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee Lansareti ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Isbitaalka waxaa ku xireysan 150 bukaan oo dhimirka ka xanuunsanaya, isla markaana daaweyn iyo baxnaano ku qaadanaya gudaha isbitaalka. Balse hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo sidoo kale timir. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cilmi Macalin Kobac oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen xarunta dhimirka ee isbitaalka Lansareti.
Isbitaalkan runtii waxaa maarata ku xareysan ilaa 150 oo dad dhimirka la. Marka Hormuud Salaam Foundation sida caadada ah maanta waxaan soo booqanay oo aan halkan keennay raashin kala duwan, bur, bariis, sokor iyo saliid, oo aan rajaynayno inay ku kaalmaystaan quudinta la quudinayo dadkaas dhimirka la oo runtii u baahan bulshadoo dhan inay runtii maaragtay taakuleeyaan. Waxaan u baaqayaa runtii bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan sida isbitaalkani runtii oo ka shaqeeya dhimirka, dad badan ay ku xariisan yihiin, ay u taakulan u sii lahaayeen. Runtii Hormuud Foundation waxaan ballan qaadaynaa inaan joogtayno taakuleyntan aan maaragtay maanta keennay.
Dhinaca kale, Doctoresa Faadumo Cabdi Macow oo ku hadlaysa afka maamulka isbitaalka ayaa dhankeeda uga mahad celisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqdani ay soo gaarsiiyeen.
Isbitaalka qaybtan, qaybta ragga ayaa mar walba loo keenaa, qaybta haweenka haddaa la dhameeyey, weli ma aynan furin, laakiin qaybtaanayta waxaa ku jirta 150 oo patient ah iyo 41 shaqaale ah. Haweenkana waxaan u aragnaa maalin walba oo outpatient ahaan, bukaan socod ahaan. Ma Hormuud Salaam Foundation mar walba nama ilaawdo, sanad walba way noo keentaa, sanooyin badan waa noo keentay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in meeshay ka soo saareen wax kheyr qaba u soo saaro. Hay'adaha oo na xasuusta ayay ka mid tahay.
Dhinaca kale, hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo dhan $6,000 ku wareejisay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan haween Soomaaliyeed oo wajahaya duruufo kala duwan oo xagga nolosha ah. Ugu horeyn, waxaa madasha ka hadashay Raaxo Xuseen Xirsi oo xubin ka ah hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxayna ka warbixisay deeqda lacageed ay maanta gaarsiiyeen ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed.
Maanta soo booqanay ururka haweenka qaranka, waxaana soo gaarsiinay deeq lacageed kuwooda danyarta ah ee u taagan macnaha howlaha bulshada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Bisha Ramadaan waxa waaye mar walba waxay u baahan yihiin dadka danyarta ah in la garab istaago, la kaalmeeyo, maadaama ay u baahan yihiin afur, saxuur, casho, waxyaalo waqtiyo kala duwan wax loo baahan yahay. Mar walbana Hormuud Salaam Foundation waxa ay soo booqataa dadka danyarta ah. Markas bisha Ramadaan la gaaro waxay deeq kala duwan oo iskugu jirta lacag iyo raashin gaarsiisaa dadka danyarta ah, sida xabsiyada kuwa ku jira, kuwa xanuunsan ee isbitaallada jiifa, haweenka danyarta iyo garoobada ku jiraan. Intaasna waxay ugu talagashay inay bulshadeeda wax ku celiso.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Gabale ayaa ka mahad celisay deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen hay'addani samafalka ah.
Waxaan ka mahad celinaynaa Hormuud Foundation deeqda ay u keentay gabdhaha Soomaaliyeed oo danyarta ah oo gaaraysa $6,000. 6,000 oo runtii sadaqo haddii la yidhaahdo barako badan oo khayr badan oo ijaabo badan. Waxaan rabnaa gabdhaha halkan fadhiya inaan qoyskiiba 50 la siiyo. Guud ahaan tiradooda waa 120. Saasay 6,000 ay ku baxaysaa insha Allahu tacaala. Maadaama waxaan u joogno ay tahay inaan taakulayno dadkeenna, waxaan u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah oo Hormuud Foundation ay wakiilka ka tahay oo ku sadaqaystay sakadoodii gabdhaha Soomaaliyeed oo danyarta ah, kuwaasoo aan ahayn markii ugu horreysay ee marar badan oo ka horreysay ay jirtay. Waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa.
Bushra Cali Nadiir, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.